بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، waxaan u malaynayaa khudbadda aad baa loo fahmayey. Khudbaddu waxay ku saabsanayd adduunka maanta aynu ku nool nahay waxaa aada iyo aada ugu soo batay masaa'ibta, cudurrada, xanuunka, dhibaatada. Ilaahayna dadka ma dulmiyo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wa yucfu can katiir. Aadanuhu isagaa rabbigii ka fogaaday, isagaa wuxuu noqday macaasida iyo dunuubta iyo balaayada iyo dhibka ka joogsan waayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu imtixaamaya. Muddooyin yar gudahood bay waxaynu maqalnay intaasoo xanuun, ya xumaa Rift Valley baynu maqalnay, maxaan ku leeyahay, kii waalida lo'daynu maqalnay, hargabkii shimbirahaynu maqalnay. Sanadkii hore iyo sanadkaanba waxaa qaati billahi laga taagan yahay xanuunka coronaha la yidhahdo COVID-19. Musiibo ummadda kusoo habsatay buu noqday. Ma noole aan isha keligeed lagu arki karin ayaa aadamihii oo dhan kaga geeriyooday. Yaa wa khuliqa alinsaanu daciifa. Aadanaha Ilahay wuxuuba ku abuuray dacfi iyo tabardarri. Sidaa daraaddeed ma noolahaas aan isha lagu arki karin ayaa qaaradaha adduunka isaga gudbay, xuduudaha iyo immigrationadu dhaafay isagoo wax fiisa a qaadan, dhaqaalihii adduunku dhulka la galay, ummad badan waa salfaday oo waa ku dhammaadeen oo waa baaba'een. Sidaa daraaddeed dadka muslimiinta ah laba mushkilaa haysata. Mushkilo waxa weeye, qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho asbaabta maadiga ah keliyaan qaadanayaayo, wixii kale oo diinta ahaa oo ah in Ilaahay loo toobad keeno, yani maa nazala dambun ya ila bidanbin wamaa rufica ila bitawba, in tawba lala yimaado, istikfaar lala yimaado, Ilaahay la baryo, isaga la tala saarsado, la aamino in haddii xanuun kugu yimaado, haddii khayr kugu yimaado, dhib iyo khayrba in Ilaahay uu qadaray subxaana wa tacala. Waana rukni ka mid ah min arkaan aliimaan. Qolana waxaa laga yaabaa ahlu tawaakul inay noqoto. Ahlu tawaakul maxaa waaye? Wuxuu ku leeyahay muslimkaba kuma dhaco. Qof mutacalima, aniga dadka caamada a lamaba yaabo, qof mutacalima oo jaamacad ka baxay a wuxuu ku dhahay, "Sheekh, waana wareerinaysaan, waxaan muslimkaba kuma dhaco." War meeqaa muslim ku dhammaaday? Meeqaa waaba ujeednaa dadkeeniyaa ku dhimanaya, yawmiya u dhimanaya oo Ilaahay ku sababaya subxaana wa tacaala. Qaar baa waxay ku odhanaya, "Oo sheekh, hadduu dhimanayo masaga corona, ma corona dilay? Ilaahay baa dilay." Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacala likulli shayin sababa, walakhdu bilasbaabi waa waajib. Dadku inay asbaabta qaataan waa waajib. Ilaahay isaga arsaaqda bixiya. Maxaa maalin walba wax usoo xoojinaysaa, usoo shaqaynaysaa? Ma gurigaaga iska fariisati? Maxay islaamtu suuqa usoo aadaysaa, u adeegaysaa, raashinka u karinaysaa? Adiga iyo carruurtaada halkaas seexda, waxaad tidhahdaa, "Ilaahow bariisna sii, Ilaahow bariis afka." Weligaa bariis afka lagugu gurimayo, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaab buu u sameeyey inaad bariis cuntid. Asbaabta markaa qaadatidna waa helaysaa, asbaabta markaa ka tagtidna gaajaad meeshaada ugu dhimanaysaa. Ilahayna bariis kuma waayo subxana wa tacaala. Sidaas daraaddeed waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu isku daraynaa inaynu Ilaahay tala saarano. Nabiga sala Allah alay wasalam nin baa u yimid, wuxuu, "Rasuulkii Ilaahay o, hashayda ma dabrada mase Ilahay baan tala saarta?" Wuxuu yidhi, "Caqil watawakal cala Allah." Dabro oo Ilahay tala saaro. Waa iska sii daynaya, dhurwaagaa cunaayo, suuragal maaha. Dhurwaagana Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa arsaaq uga dhigay noolo kale inuu ugaarsado. Adigana Ilaahay baa ku abuurtay. Noolahan nicmoolayda oo Ilaahay ku siiyey oo halkan aad ku haysatid, waxaa la rabaa inaad asbaabta qaadatid oo aad ilaalisid. Wax walbana waa sidaas. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa dadka dhibaataysan ajiiba, isagaa ducadooda aqbala, isagaa dhibaatada keena, isagaa dhibaatada qaada. Laakiin xanuunku markuu dhaco waxaa la rabaa ummaddu, ilaa nabigeena wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam, Ilaahay xanuun ma soo dejin, hadduu soo dejiyey shifaa buu usoo dejiyey, ama likulli daa'in dawaa, xanuun walba daawu leh. Laakiin aadamihii baan aqoonin. Maanta ummal islaamiya dhibaatada haysata waxaa ka mid a.
Xanuunka hadda coronavirus oo ina haya, intee dowlad oo muslina ayaa ku hawlan inay tallaal soo saarto si ummadda looga badbaadiyo? Waxaa la odhan karaa ma jirto. Hadday jirtana waa naadir, waa naadir. Ani kollay intaan akhriyey Iiraan unbaan arkay cid isku hawlaysa in ay tallaal xanuunka looga hortaga soo saarto oo muslima. Nimankii gaalana, ilaa marka la leeyahay xanuun walba Ilaahay daawo usoo dejiyey, daawada Ilaahay waa qariyay subxaanahu wa tacaala. Daawada in la helana waa tanaafus iyo cilmiga in lagu tartamo iyo in wax la baxsiyo iyo in wax la raadsho wey. Nimankii gaalana intaasoo dowladood baa tallaalo soo saaray. Maraykanku waxaan umalaynaya ilaa afar nooc oo tallaalo soo saaray. Ingiriiska iyo Sweden waxbay soo saareen, Ruushku waxbuu soo saaray, Faransiisku waxbuu soo saaray, China waxbay soo saartay. Ya diinteennana waxay noo sheegaysaa xanuun walba inuu daawo leeyahay. Xadiidka qaybtiis waxaa ku jirta uu leeyahay nebigu sala allahu alayh wasalam: calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Qofkii ogaada ha ogaado, kii ka jaahil noqdaana jaahil ha ka noqdo. Umma alislaamiya maantay maskaxdii ka ta'ahurtay, madaxii bay ka ta'ahurtay oo kadib dhacday. Madaxii markay kadib dhacday, cilmigii bay ka hartay, horumarkii bay ka hartay, dhaqaalihii bay ka hartay, awooddii iyo hoggaankii adduunka bay ka hartay. Saas daraaddeed ummadda waxaa la rabaa waa marka hore inay ogaadaan xanuunka Ilaahay baa keenay. Hadduu Ilaahay keenayna daawuu u sameeyey. Waxaa la rabaa xanuunka inaynu iska ilaalino, daawadiisana aan raadino. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haddaad maqashaan daacuun, daacuunku waa xanuun faafa, xanuun faafa oo safmar dadka u maraya, haddaad dhul ku maqashaan, falaa taqdimuu caleyh, dhulkaa ha soo gelina. Ya waxaan hadda adduunka la leeyahay waddan heblaayo looma safri karo, ya looma safri karo. Dowladaha qaybtood hadda waa adiga arkay, hadda Ingiriisku wuxuu soo saaray qofkii Soomaaliya iyo Kenya maqaadhay ku jirta hadda, lakin Ethiopia iyo Soomaaliya waa huwa. Qofka jooga hadduu Ingiriiska yimaado 14 beri ba waxaa lagu kala karantiilaya hotel five star, wixiisana isagaa isu qaba si loo ilaaliyo dadka Ingiriiska gudaha jooga. Soo ma jeed? Dowladaha waxaa arkaysaa Sacuudiga oo kaleeto haddeer 20 dowladood u manciyey. Dowlada reer galbeed awoodlaa ku jira, qolo walbaa waxay ilaashanaysaa dadkeeda. Marka nebigu sala allahu alay wasalam isagaa horey inoo ku sheegayo dhulka xanuunku ka jiro ha soo gelin wiyi. Dhinaca kaleeto, haddii xanuunkii uu ku dhaco adoo dhulka jooga, wa idaa waqaca biardin antum biha, hadduu xanuunkii ka dhaco dhul idinku aad ku sugan tihiin, ya falaa takhrujuu firaaran minhu, ha ka bixina idinkoo ka cararaya xanuunka. Maxaa yeelay xanuunkaaga dhex joog, qadarta iyo qadaha Ilaahay ku kalsoonow, asbaabtaada qaado, ummadda kale ha fasahaadin, magaalo kale intaan aadin ha fasahaadin. Soo ma jeedi? Xanuunkan marka maantay adduunka ku jira oo koroonaha la yidhaahdo, oynu arkayno dadku inay taratara dhinteen, oynu ognahay haddii laynoo ku sheekeeyey ama dad aaminsan yihin muslimka kuma dhaco. Yani waxa way culimada muslimiintu waxay yidhaahdeen: ina almarada laysa mukhtasan bilbuqca, xanuunku goobta kuma koobna hee, walakinahu mutacalliqun bilashkhaas, dadku ku tacalluqa, ama muslim ha ahaada ama gaala ha ahaada. Xanuunka waxaa laga yaabaa inuu cadaab yahay, siduu nabigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam. Daacuunka markii la weydiiyey wuxuu yidhi: waa rijzun ya ursila calaa daa'ifatin min bani Israa'iil, waa cadaab iyo xumaan lagu diray reer Bani Israa'iil dad kamida. Haddana saxaabatu rasuulillaahi baa u dhammaaday daacuun markii u dhacay. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wa ardaa, qisadii hadda khudbadda aan ku sheegnay, wuxuu aaday Shaam si uu ciidamadii muslimiinta oo Shaam joogay usoo kormeero. Saxaabo badanna waa la socotay. Saa ogaaday qaa'id alquwaat almuslim ama dagaalada waxaa hogaamin jiray xilligii Abubakar Khaalid ibn lwaliid. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu markuu yimid, Khaalid ibn Waliid wuu casilay, wuxuu keenay Abu Cubayda Camr ibn Ljarax ayaa laga dhigay ninka dagaalka hogaaminaya. Khaalidna waa laga casilay jagada. Abu Cubayda marka ciidamadaasoo dhan isku xukuma.
Shaam jira, laakiin waxay kala jiraan, qaar waxay joogaan Suuriya, Dimashq bay joogaan, qaar Filistiin bay jiraan, qaar Urdun bay jiraan. Ciidamo waxay ahaayeen aaga kala fadhiya. Madiinuu ka tegay Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wa ardaa. Tabuuk markuu kasii dhammaanayay, ya Sar waadi la yidhahda markuu marayay, ayuu halkaa degay. Dabeetana Abu Cubayda ka hor yimid oo taliyihii ciidamada ah. Wuxuu u sheegay in Shaam uu daacuun ka dhacay oo muslimiin badan ku li-aanayso iyo gaalana waa degan, Kristan baa deganaa meesha. Cumar ibn Khadaab waa degay meeshaasuu degay. Wuxuu yidhi muhaajiriinta ha laygu yeero. Muhaajiriin oo dhan baa la soo shiray. Wuxuu yidhi marka warma see yeela? Muhaajiriinta waa iskhilaafeen. Qola waxay tiri soco, imdi quduman, horay u soco, Ilahay baan kala saaranaynaa, waa gelaynaa, waxaan Ilahay noo qorama wax kale nagu dhici maayo. Waa saxaabadii Nabiga sala alla alay slam, muhaajiriinta ah. Qolana waxay tiri maya, axaadiidta iyo diinteennu waxay ina tusayaan, aayadaha iyo sunnaduba, in meel xanuun ka jiro aan la gelin oo dadka hadda ka baxsan aan xanuunka lagu faafin ee meeshaa ka joog oo noqo yidhahda. Iga tagu yidhi. Marka iskhilaafeen, ansaarta ha laygu yeeday. Cumar bin Khataab radi allahu canhu, ansaar baa la soo geliyey. Ansaartii baa la yidhi warrama. Sidii muhaajiriinta ayay iskhilaafeen. Markaasuu wuxuu yidhi ha la iigu yeero mashakhad Quraysh, Quraysh odayaasheeda muslimiinta ah. Ansaarna maaha, muhaajiriinna ma, waa dad ka dambeeya soo islaamay, laakiin guurti ah, wada gargayr miirana. Odayaashii waaweynaabaa la soo shiriyey, taliyii. Odayaashii waxay isku waafaqeen inuusan meeshaa gelin ee uu ka noqdo. Cumar ibn Khadaab go-aankii uu qaatay, wuxuu yidhi waa noqonaynaa, ma gelayno. Abu Cubayda oo taliyii ciidamada ah baa la yaabay marka. Markaasuu wuxuu yidhi afiraaran min qadar illahi ya amiira almu'miniin, ma Ilaahay qadarkiisaad ka cararaysaa u noqonaysaa? Cumar wuu la yaabay. Marka wuxuu yidhi low gayruka qaalaha ya Abaa Cubayda, alla maxay ficnaan lahayd inaan adiga ahayn inuu warkaa yidhaahdo, adigoo min ajillati saxaaba ah, min culamaai saxaaba ah, quwaadii ciidamada hogaaminaysa oo saxaabada ah, inaad sidaa u hadashid khalad way. Nafiru min qadarillaahi, Ilahay qadartiisaan ka cararaynaa, ilaa qadarillahi, ilahay qadartiisaan uga cararayna. In xanuunka layska ilaaliyo waa qadarta Ilahay oo loo cararay. Soo ma jeedaan? Lidalika waxaa la rabaa xanuunkan muslimka wuu ku dhacaa. Dadkeenu naqaanaa ku dhintay, cuqaasheennii baa ku dhimatay oo Caaqil Faracade hadda u dambeeyey, Ilaah u naxariistee, Gaalkacyo ugu dhintay. Odayaal dhakhaatiirteennii baa ku dhintay aynu garanayno, Doctor Burci ka mid ahaa ugu dambeeyey baa ku dhintay. Dadkaynu naqaanay odayaasha akhyaartaa baa ka mid ahaa. Dadkii madaxda oo dalka soo xukumayey oo Cismaan Buux u dambeeya ka mid ahaa. Soo ma jeedi? Intaasoo dadoo aynu garanaynaa ku dhintay. Kuwaas waxaan idiin tusaaya dadka waaweyn oo aan naqaanaa idiin sheegaya oo ku dhintay. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo culimadii Soomaaliyeed ka mid ahaa baa u dhintay. Muslim kuma dhintuu ku leeyahay. Shalaa nin waxaan u qoray meel kulan ka dhacaayo ayuu wuxuu yidhi halkaasaan jooga. Markaasaa ku yidhi Ilaahay xanuunka karanaha idinka ilaasho. Markaasuu wuxuu igu yidhi war waxaas waa faataalugo, muslimka kuma dhaco. War yakhrab beyta, culimadii aaba ku dhimatay. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan baa ku dhintay, mufasir qur'aan ahaa, caalim min culamaai Soomaal ahaa baa ku dhintay. Intee qof tiri adiga intaas oo dada inta dibadda jirto muslimku aan naqaano, adig qaraabadaada haddii laguu tiriyo xisaab mala. Lidalika xanuunkaa waxaa la rabaa inaan iska ilaalino. Innaga marka maxaa inoo dheer? Dowladahii dee kibray oo qooqay, Ilaahay jilbuhu dhulka u dhigay. Maraykan waa idinka arkay wax ku dhacay. Talyaani kabuu afku qaada waa idinka arkay. Faransiis sidoo kaleeto, Ingiriis sidoo kaleeto, Latin America oo gaalo fakriga ah Africa wax ku qaaday. Annaga muslimana xoga Ilahay waa noo miciinay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay noogu miciinay hadda waa tukanaynaa, Ilahay aan baryaynaa, ee maarata waa dadaalaynaa, waa weysaysanaynaa, ugu yaraan shan jeeraan weysaysanaynaa maalintii. Soo ma jeed? Waa cadayanaynaa. Wuxuu asbaabtii ka mid ah diinteenna hore inoo far oo aan samaynayna, waa ku badbaaday. Laakiin muslimka xanuunka waa ku dhacaya, waddankeenuu joogaa, Boosaasuu joogaa. Maalin dhaweyto innaga marka waxaa inoo dheer isbitaallo fiican ma haysano. Hadday dadku tarantara usoo dhacaan meel dhiga lama heleen. Waxaa kaaga daran oxygen xataa ma haysano. Qofka neefta hadday ku xiranto oxygen ma hayno. Haddii oxygen lagu helo taga magaalada.
Halkan meela baa maalin dhowta ka iibiyey. Haantii $110 baa laga siiyey. Yaman baa laga keenay haantaas. Haanta maaha, waa neefta ku jirta. Haanta waa inaad bedelkeeda keensataa ama inaad damaanad qortaa. Dhakhaatiirta waraysta, haantaas qofka marka lagu xiro 2 saacadood ay haynaysaa. $110 2 saac ka waran. Duruuf adagaan ku noolnahay. Markaasa waxaan ku jirnaa cayaar. Dhinac waxaa layna tusaa oksijiinkaas daqiiqad walba, sakan walba aan qaadanayno lacag la'aanta. Marna Ilahay mauga shukrino? Ilaah, oksijiinka waa ku baadsantahay, weligaa ma tiri. Anu weli, anu kolle weligay ma oran ya, lianno tucrafu nicmu bizawaaliha. Nicmada markaa weydaa garanaysaa, intaa haysatid barwaaqa ku jirtaa ma ogid. Ilaahay inaan uga shukrino weeye oksijiinka aan qaadanayno oo lacag la'aanta ah. Dhakhaatiir isbitaallo ma haysano waaweyn oo aan seexano, oxygen ma haysano. Ya tallaal iyo warkiisa isaga iska daa. Waxay noqonayaan, waxay leeyihin dowladaha faqiirka ah sanadadaa soo socda tallaal maba heli doonaan. Tallaalkan hadda weli waa wax cusub oo tajribo ku jiro oo hadda la geekeenayo. Lidalika maxaa la rabaa? Asbaabta inaan qaadano. Kow, inaan kala fogaano. Labo, foolsaarka qofku inuu qaato. Foolsaarka waa kan kaawi, afka iyo sanka waa inaa xirataa mar walba. Gacmahaaga isgacanqaadka, salaada la isgacan qaadaya ama musaafaxada waa in la iska daaya, maadaama albaabada iyo hadba gidaar ataabanaysidna. Markaad meel biyo iyo saabuun la tagtid, farahaaga biyo iyo saabuun ku dhaqo. Waxaa cunin adoo aan fara dhaqan. Ya markaad soo toostid, diintaada ku amartay, markaad soo toostid gacmaha inaadan biyaha gelin ilaa saddex jeer gacmaha dhaqin, diintaada ku amartay. Ya kala fogaanshaha in la ilaaliyo, masaajidda in aad iyo aad haddii la kala fogaan karo, masaajidda laftigeeda in la kala fogaado, la kala durko, in masaajidda mucaqimaat intaynu xoogaa iska ururino. Hadda ka horna waa sheegay sanadkii hore waxyaabaha lagu tacqiimiyo masaajidda oo bakteriyooyinka iyo lagu dilo, oo maalan Dettolka iyo waxaas, iyo inaynu mar walba ku dhaqno oo masaajidda iska nadiifino si aynu nafteeda, guryaha sidoo kale, carruurta sidoo kaleeto in la ilaaliyo, xaasaska in wax loo sheego. Arrintaas iyada arrin lagama maarmaanayo. Haddaad asbaabta ka tagtid, ya haddaad asbaabta ka tagtid oo asbaabtii adoo ka tegay aad u dhimatid, wallahi khatar waxaa ugu jirtaa qaatilu nafsi inaa noqotay. Ilahi wuxuu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum, ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftaada ha dilin, dadka kale ha malgin. Cudurkaas aad Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu naga qaado, naga ilaaliyo, laakiin waxaa la rabaa in aad iyo aad loo taxadaro. Haddeer rogaal celis buu soo sameeyey kan Soomaaliya soo galay, waxay leeyihin South Africa ka yimid. Waa adinka arka hadda Xamara ugu dhib badan, waqooyiga laftigeeda waa ka jiraa, Burco iyo meelahaasa ugu daran, innaga Gaalkacyo iyo Qardho iyo hadda ugu daran, magaalooyinka o dhanna waa joogaa. Lidalika waxaa la rabaa in asbaabta la qaato, in asbaabta la qaato. Waxaa laga yaabaa ha dhowto, waxaa lagu yidhi maa dhowto wadaadaa wuxuu yidhi: haddaad tukatid adoo sanka saan kuugu xiran yahay, salaaddu ma ansaxayso. Waxba kama jiraan, khuraafaad, khuraafaad waa. Sideedaba jabhada in laga sujuudo, fuqahada akriya, in sanka lagu daraa waa sunno, sanka in lagu daraa waa sunno, xataa hadday waajib ahaan lahayd. Si laysaga ilaaliyo fayruska, nafta in la ilaaliyaa ka awlaysan in sanka dhulka la dhigo. Ma ujeeda? Lidalika waxaa la rabaa dadka ha hodina oo dadka yaan la lugoynin oo dadka yaan xanuunka loo kali oo yaan. Nin baa waxaa la yidhi tuuga intuu masaajid ka istaagay buu wuxuu yidhi: "Waa toobad keenay, hallay cafiyo." Nabadoonkiisii baa garab istaagay, wuxuu yidhi: "Waa beentiis, hala isdhigtuu leeyahy, hala isdhigto alaabteeda ilaashada." Ya dadka isdhigashada idinku waaninaya iska ilaaliya. Waxaan idinku waaninayaa qof walbo afsaab samayso, afkaaga xiro, sankaaga xiro, gacmahaaga ilaasho, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, wardiga badso. Dhimashadii waa badatay. Dadka social media isticmaal waa garanaysaa. Wallahi tuma wallahi, maalin aan ku arag tacsidada aqaano ma jirto. Ya dhimashadii taratarada. Lidalika ilaah dhimashadana aan u diyaar garowno, wardiga aan badino, Qur'aan akhriska aan badino, Ilaahay aan barino, asbaabtana aan qaadano. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون وسيء الأسقام وسيء الأسقام وسيء الأسقام وسيء الأسقام يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا عن كورونا، اللهم اكفنا عن كورونا، اللهم اكفنا عن كورونا، اللهم اكفنا عن كورونا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.